Wafdi ku dara hay'adda Hayraad ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Walibana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ka dhaway mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas kula wafdigiya waliba gudubena guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyona xaafad weyn oo afuriyan kasoo bixin qoysas dareen ku dhowaad 400 oo qoysas oo iska jaraan hanraab iyo magal oo danyar ee kanool guda magaalada Baydhabo, iyoona qaar la kusheeni kaamka yaalan guda magaalada Baydhabo. Qoysaskun iyo waliba afuriya hay'ado shale, hay'adda Hayraad iyo hay'adda Alnuura oo shalay hay'ad Soomaaliyeed iyo hay'ad la kuliyay dalkaasi Turkiga, iyoona isla mar ahaantaasi qoysaskun danyarta geeka afurintii ansuubiyeen iyo hayn qoysas ee danyar ee kanool guda magaalada Baydhabo. Iyo weliba tan iyo bilowgii bili barakaysan ee Ramadaan guda magaalada Baydhabo iyo kuwadde afuriyan suubiyaasa qoysaska danyarta ee kanool guda magaalada Baydhabo. Dhinac kale meelo ku hadlay madaxda hay'adda Hayraada iyo ana eediyanka farahan intiyo afriyan 400 oo qoysas danyar ee kanool guda magaalada Baydhabo iyo afriyan bilon barakaysan ee Ramadaan. Iyoon dhinac kale sheegeen inti raashin in qeybay doonaan qoysaska danyarta ee kanool magaalada Baydhabo si aan ku faa'iidaysan bilo barakaysan ee Ramadaana.
الاجتماعية walaalyaana nin Turki, gaar ahaan Khayraad Yardiim, hay'adda Khayraad inti kawada afureyna ilaa 400 qoys magaaladan Baydhabo, 100 qoys oo mayna raay hooyooyin haayano marna hooyan qaadeen, ilaa 300 qoysna inta fadhiyaano mayna raay afurayaan maydin qata sharafwiin. Alxamdulilah, ilaahay maada dadka sadaqaysaday oo hadhiibidi mayna raay ajar xasanaad ilaahaysi inay kula qaadatina mayna raay diyaarinta iyo mayna raay hoolan buride iyo khayr alaasi madnagaane wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mayna raay sharafeen intee furqaan oo iib galan iyo iidan maasijin agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka mayna raay yoona mayna raay marlabaad iyo wasaaradda madnagaana.
Boyunca inşallah burada 10 bin kişilik iftar vereceğiz. Bu şekilde göründüğü üzere her gün 400 kişiye iftar veriyoruz. Cenab-ı Hak bağışlarımızdan ebeden razı olsun. Çok güzel hayra vesile oluyorlar. Buradaki mazlum, mağdur insanların yüzünü güldürüyorlar. Cenab-ı Hak da onların yüzünü güldürsün inşallah. Yapmış oldukları bu güzel hayır neticesinde inşallah yapmış
Verdiğimiz ikramlarımızı, iftarlıklarımızı veriyoruz. Türk halkına bağışlarımıza teşekkür ediyoruz. Buradan selamlar.
Tamamdır.
بارك الله فيك، بارك الله فيك.
Faysal Dhaawse, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.